Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa saaka laga horjeediyey warbixin xasaasi ah oo ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee xeer nambar 14. Warbixintan ayaa waxaa ku jira in xisbiyada ay ka dhammaadaan wakhtigii ruqsadda la siiyey aanay geli karin doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo weliba deegaanka. Guddidii loo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ayaa saaka u jeediyey warbixintan golaha. Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi ayaa faahfaahin ka bixinaya nuxurka warbixinta ay soo saareen.
Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiya ururada iyo xisbiyada mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey usii jiray ee fursadda 10-ka sannadood la siiyey, waxa weeya waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay. Doorashooyinka inagu soo socda, marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Xisbiyada ay dhammaata muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku-meel gaadha ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan. Kan magacaabista ee la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo, laba xubnood ay soo xulayaan shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya. Waxaa jirta axsaabtu waxay samaystaan qaab dhismeed iyagu ay doonaan oo aan waafaqsanayn xeerkan. Qaab dhismeed kasta oo xisbigu yeesho waa inuu noqdaa miduu xeerkani oggolaaday oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golaha wakiilada Somaliland ay ka doodaan islamarkaana ay gudagalaan ansixinta xeerkani. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.